Laascaanood oo noqotay degmadii Yaaqshiid ee muufada lagu cuni jiray, boor baa la iska taaganaya. Anigu reerkan Dhulbahante, war reerkii Siciid Harti, boor baa la iska taaganaya aan loo dirsan. Xasan baa noo imaanaya, noo imaanaya. Sheer gareeya adeer, Xasan baa noo imaanaya. Fiiri boorkan Fahiimo Quujaa dhejisay. Fahiimo Quuja reerkan inay waashay ugu tala gashay. Jaamac Siyaad Dhulbahante waa waalayaa moogta. Now qayaada iyo Faarax Garaadka iyo now ugaaryahanku ila Puntlandtoodaasay ku asturnaayeen. Ugaaryahan waa Majeerteen Jibco dhashay, waa Majeerteen Khamiis dhashay, waxay og yihiinba ma jirtaba. Show ugaaryahanku kursiga Puntland madaxweynahay ku asturnaayeen. Ugaaryahan badane wax ay la joogaan iyo wax ay bedeli karaan iyo wax ay oran karaan ma jirto. Saddex ugaaryahan intay boorka u dhiibtay bay tiri, "Laascaanood ka taag." Boor baa la iska taaganaya. Laascaanood ma degmadii Yaaqshiid, ma degmadii Yaaqshiid? Moqokori muu tago? Moqokori ma tegi karo. Laascaanood waxaa ka shidan ma taqaanaa? Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh. War adduunka ila war reerku fududa. War reer Khaatumo yar, habartan Khaatumo naas dheer, waxba la yaabi mayno. Khaatumo, ilma adeeryaalow, Khaatumo ha la yaabinina. Khaatumo mid baan lagula yaabayn, anugu Khaatumo mid baana kula yaabayn. Reerkan Dhulbahanta la yidhaahdo, reerkan Dhulbahanta la yidhaahdo, Siciid Harti, ilma adeeryaalow, reer wax soo dhoweyn jiray maaha. Soo dhoweyn horta khasabay dadka soo dhoweyn jireen, laakiin soo dhoweyn ay ku faraxsan yihiin oo maaragta laabta ah bay hadda heleen. Awal soo dhoweyn khasaba oo jujuuba Isaaqu ay khasbayaan bay dadka soo dhoweyn jireen moogta. Soo dhoweyn lagu khasbayo bay dadka soo dhoweyn jireen moogta. Laakiin hadda reerkii waa wada jidbaysan yihin. Haye, waa iska dabaaldegayaan. Boor baa la iska taaganayaa, boor baa la iska taaganayaa. Wallaahi bilaahi tallah, boor. Bal Xasan Shiikh oo aan Moqokori tegi karin, Laascaanood ma meeshii muufaday noqotay? Ma degmadii Kaaraan bay noqotay? Ma Kaxday noqotay? Ma Yaaqshiid bay noqotay? Haye, arrima adeeryaalow, maamul haddaad dhisanaysaan, niikada tan maamulkan aan socodka baran ee isagiiba weli cagiisa ku istaagin ee niikinaya. Haye, cunug baa dhashay baa, islaam baa cunug dhashay baa layidhi. Halkaa maahmaha bay leedahay. Islaam baa cunug dhashay baa layidhi. Sayti cunugii, "Alla ilaahu cunuga iiga hadli, alla cunugayga ma hadlo." Suu yidhi, "Hooyaan ku dhabo." "Iga aamus," bay tiri, "iga aamus." Hadda waa taa. Khaatuma waa dowlad, Khaatuma waa dowlad saan u lahayn. Markay istaagtay soconaysaa ku jirta 57 ku asoomaa burburshow. Ayeydaa miyaa ku jirta 357? Lambarka 57 waa ayeydaa, soo maa? Cali Baashi waa kaa. Fiiri imise Dhulbahanta, 50, 300 baa ka sheekeynaysaa. 3000 oo Dhulbahanta haddaan soo qoro oo Garajaamac yidhahdo waa horgollo, waa horgollo, haddaysan ku xumaynahayn. Marka dhaqanka ka daaya, dhaqan xumada reerka ka daaya, ka daaya dhaqan xumada reerkan. Wallaahi bilaahi tullaahi, Dhulbahantoo mid baan ogahay anu. Majeerteenku Dhulbahantaha waa ka xishoodaan, wax ay rabaan bay ku sameeyaan. Idinku hadda maamul baa nahay yidhi oo Siciid ini leeyahay maamul baa tihin, madaxweynihii Puntland uu leeyahay war maamul baa tihin, deegaanadiina ku ekaada. Dad kuraastii Puntland ii fadhidaan. Hadda Siciid haddaanu caawa intaan u yeerno dhahno waa tiri maamul baa tihiin, kursigaan see lagu fadhiyaa? Toddobadan 17-kan xildhibaan see yihiin? Waxaan kala dareeri kursigaana dadka u qalma si caawa Warsangeli aanu ku fariisino Wasiir Jamaal. Maxaa saa loo yeelay? Maxaa saa qacba idinka yeeraysa? Qacba wallaahi idinka yeeraysa. Daanu caawa Siciid nahno, shalay baad afkaaga waxaad ka tiri Khaatuma waa dowlad isila ismaamula. Kursiga lugatoor yuu ugu fadhiyaa? Yuu ku matalaa Siciid? Naga garbax haddaan dhahno dastuurka hadda soco bax dhahno. Barniyo Majeerteenku Dhulbahantaa waa ka xishoodaa, laakiin Warsangeli sida Majeerteen oo kale maaha Dhulbahanto. Wallaahi buusan idinka yeelayn oo wallaahi buusan idinka yeelayn. Maaragta horgallo Warsangeli magaca Warsangeli ku Warsangeligu hal dheg bay wax ka maqlaan, waa iska kiin celinayaan, madaxay xabad idin kala dhacayaan. Dhulbahantaho Majeerteenkan idinka sii jeeda maaha Warsangeli. Waana is arkaysaan khasab, wallaahi waa is arkaysaan. Warsangeli reer la jujuubi karo iyo reer la kaxaysan karo iyo reer maamul gogol inoo dhigayni dheheen. Aye, gogol Hartiya inoo dhiga, maamulkaasaan wax ku darsanaynaa. Aye, maamulka labada nin ilmaadeerta u sharaxan yihin muxuu yahay? Bal fiiri caqliga Dhulbahante inuusan siyaasad shaqo ku lahayn. Laba ninoo Jaamac Siyaadaa sharaxan, Cabsaha Khaliif iyo Firdhiye, qofkan madaxa digsiga leh muufada cuna Firdhiye. Bal fiiri, bal waa garan waayeen xataa musharixiin kale ku soo dara. Yaa tartamaya? Bal Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad la tartamaya. Bal caqligiina bal fiiri inuu fooraro. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad la tartamaya, muxuu yahay tartankaas? Warsangeli hadday ka keeni lahaayeen musharaxiin meesha waxbaa la isku darsan lahaa, soo ma? Haye, Firdhiye Qofkii ariga raaci jiray madaxa daasada lahaa Harti kala geeyaa la dhahaa. Waana ninka Harti iska hor keenaya, waa ninka maanta boorkaa dhegsaday dhe birmada Xasan Sheekh. Bariga Sool ma dhihi karo Laascaanood, gobolka Sool, bariga Sool waxaan leeyahay waxaa ka socda bariga Sool baa degtaan. Sool oo dhan ma wada dego Dhulbahanta. Degmadan xuntahay bariga Sool waxaan leeyahay dhaqan xumada joojiye. Bariga Sool, bariga Sool haddaan dhahno Khaatumo iyo Sool, Sool dee dad badan baa dega. Bariga Sool dhaqan xumaa ka socota, dhaqan xumo fool xun baa ka socota bariga Sool. Haddaan waxaan la joojin, wallaahi bilaahi tallaahi isku dhac baa imaanaya. Firdhiyana annagu Garaad Jaamac baanu ka war sugaynaa. Dhulbahante, madaxweynaha Dhulbahante waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Madaxweynaha Dhulbahante waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagaanu ka war sugaynaa. Garaadkii Hartiga u naqaanaa, garaadkii Dhulbahante u naqaanaa, garaadkii u naqaan isagaan ka war sugaynaa. Hadduu la qabo qofka kan muufada Xamar ka soo cunay, waa la qabaa, ha yeelo, ha yidhaahdo beel dhan baa magaceeda lagu ciyaaraya. Warsangeli inay ka xishoon mayaan sida Majeerteen oo kale. Warsangeli afka inay ka dadan mayaan. Suldaan Siciid, suldaankii waa hadlay, ina Cali Shire waa hadlay, isinkoodii kale ku xigay. War nimankaas Puntland bay wax ka dhisteen. War nimankaas waa Puntland. War deegaanadan maaha deegaana layska soo faragelin karo. Waxa iigu daran midka Dubaysba, Dubaysba midka Warsangeli ee ganacsiga ee intii lasoo diray layarood Laascaanood ka deg, isagoo Boosaaso ka degi kara, isagoo Dhahaar ka degi kara. Bal fiiri bahdilka intaa laga reerkiisa usoo jiiday, isagoo Boosaaso ka degi kara. War wasiirkii ganacsigaa tahay, maaha ma tihid kii gaashaandhigga, ma tihid kii arrimaha dibadda, ma tihid kii arrimaha gudaha. Maxaa waxaan ku geliyey? Maa gurigaagii ka degtay? Maad Boosaaso ka degtay? Yaa ku yidhi ma soo degi karo? Aye, bal bahdilka intaa la eg. Firdhiyow kaala i xambaaro, gurigayga igee. Soo Warsangeli ku bahdili mayso, ku bajaqin mayso. Firdhiyow i xambaaro, gurigayga igee. Baran ha ku geeyo, ha ku geeyo. Ma ku geyn karaa? Baran baa hadda baryaysa. Alla Baran yaa igeeya? Baran see ku tagaa? Alla Baran see ku aadaa? Alla Baran see yaa ikaxan, yaa ixan? Firdhiyow dhabarka igu qaad, dhabar weyn baa leedahay. Firdhiyow dhabar weyn baa leedahay, dhabarka igu qaad. Ha ku qaado. Doofaar doofaar dhalay baan ahay. Sambabka haddaysan kaga dhegin, buf buf, weligaa sambab xabadi ku dhacaysa ma garat? Buf baa ka yeeraysa, buf. Sambabku markuu qof sambab weyn leeyahay, maaragt tareesadu buf baa ka yeeraysa. War nimaan kuu furi doonin yuusan kuu raray. War nimaan kuu furi doonin yuusan kuu raray. Bariga Sool waxa ka socda dhaqan foolxun baa ka socda. Warsangeli shay shalay inay ku liseen uguma aydan hambayn. Allaahi oo bilaahi oo tallaah, caqliga saliimkaa iyo dad xishooda iyo dad caqli leh iyo dad tolnimo leh waxaa kuma dhaqmaan, ma ku dhaqmaan. Warsangeli waa reerka ugu hiilka badnaa uguna dhiigga kululaa gobolka Sool. Waa ciidankii ugu horreeyey oo yimi. Haye, maxaad ugu abaalguddeen? Hebelow kaalay, kaalay hebelow, dhulkana soo kaxee, halkaan ka soo qaad. Haye, suldaamadii Warsangeliyo farfadhiya baa ka boodeen. Haddii garaadadiina intii laga tillaabsado la yidhaahdo waxba ma tihidinna, qayla afka ku shubanaysaa, qayla afka ku shubanaysaa. Yaa kuwaan boorka iska dhegsaday, reer la xirxiri jiray Dhulbaanta, iyagaa la xirxiri jiray oo xabsiga la geyn jiray. Weligii qof Dhulbaanta qof ma xirin. Haye, qofka Dhulbaantaha markuu hadda qof xirayo farxad baa ka muuqata. Alla meesha aniga laygu xiri jiraan qof ku xiraya. Wallahi dowlad baan nahay, ukaadina dowlad nahay. Kaalay habar fiqashiniyaa la xiraya. Xir habarta fiqashinigaa. Dowladnimadu, dowladdu inay shaqaynaysaan ogaanaynaa. Xir. Habeen walba laba qof fiqashiniya, laba jareera, laba oromaa baa la xiraa. Maxaa loo xiray? Dembi ma leh. Maya, waa ku barbaranaynaa sidii anaga naloo xiri jiray baanu u xiraynaa. Hor dadkaan madaxaa laga garaaci jiray. Wallahi Isaaqii baa yaaban. Wasiir Isaaqaan arkayo hadlaya. War dhaqanka, war waxa kan dhulkiina yaa laydinka duwan buu yidhi. War weeshatan waa ognahay. War annaga da inaa lilaahi wa innaa ilayhi waa ku barbaranaynaa. Laba jareera soo qabo, dhegtaasu hayaa. Waa Jaamac Siyaad. War xagga u wadaa? Waa xiraynaa. Reer iyaga la xirxiri jiray. Haye, khasab la dhihi jiray calama xirta. Waxaa soo degaya bahalka, wasiir baa imaanaya, ina kooraa imaanaya, khasab ina Cambaasha calamaa loo xiri jiray. Hadda reerkiioo jaanis helay waa kuwa loogada iska dhegsanaya. Xasan Sheekh ma game buu ciyaaraya marka? Xasan Sheekh ma game TikTok buu ciyaaraya? Loogada tan waa iska dhegsateene. Hadduu yimaado labadaa ii dura, labadaa waa iska dhegsateen. Hadda waniyo reerku, wareer reerku dhib badanaa, looga iska dhegsanaysaan. Haye, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan. Inaa lilaahi wa inna. Wareedha laabla kacaani muxuu ahaa? Laabla kaca intaa la eg. Ninankan game TikTok ciyaari mayo.
Haye, Moqokori ma tegi karo, iska daa Laascaanoode. Moqokori, Moqokori wallaahi ma tegi karo, oo f jowga abtiyaashii degan yihiin ma tegi karo, digirta laga cuno ma tegi karo. Mahayaha reerkan waa badanayaan. Nin iyo naag baa isla socda isqaba, gaari bay soo raaceen, safar bay soo galeen. Say waddada u hayeen bay waxay kusoo dhaceen checkpoint. Niman jiriya aa la qabtay, ninkii baa la miigeeyey. Naag qurux badanna waa qabay, ma ogta? Ninkii baa inta halkaa geeda lagu xiray baa gabadhiisii lagu dul hortiisa lagu dubeeyey, waa la kufsaday. Gabadhii baa lagu hor kufsaday. Markii la kufsaday baa la sii daayey. Gurigoodii markay tageen iyo deegaankoodii buu nin u niikisid, dhi dhi dhi, iftada u ruxdid qadar. Siciid Harti hana soo codsan dee, yaana ku caayin. Reerkan Siciid Harti soo dhoweyn hadday tahay, hadday xabsi tahay, hadday isimadii warqad bay soo saareen. Suldaan Siciid waa hadlay, waa hadlay. Wiilkiina Cali Shire waa hadlay. Magac ayaga yaan lagu ciyaarin buu yidhi, aan kala xishoonno.
Damiirkiinu hayna siiyo meesha Maxamuud Saleebaan uu lix wasiir ku leeyahay, adigoo Warsangeliya saddex wasiir ku leh. Sidee Suldaan Siciid Cabdisalaam Isdool Cartan marka waxaa u saxiixi karaa? Puntland baana oran karaa. Maxamuud Saleebaan baa leegtaa waryaa, ma laba jeer buu kaa badan yahay? Waxaasaa suldaan noo ah. Marka waxaasaa dadkana adeer dad dhintay weeye. Waxaa loo baahan dad cusub in la beero. Waryaa, Maxamuud Saleebaan baa lix wasiir Puntland ku leh, saddex wasiir oo jajaban baa ku leedahay oo wasiir xayr ee ah xitaa aanu ku jirin. Markaasuu ku leeyahay dadkani Puntland bay ka mid yihiin.
Warsangeli wixii kala gaadhay labaya waxaa loo baahan yahay waxa weeye war Warsangeli in lo wixii turxaana oo turxaantiisa laga saaro, mustameedka Warsangeli halka isugu yimaado, haddii allaba kuu roo yahay caloosha laysu xaadho, maadaama dagaal culus oo xiira xiiraa la soo qaado ee afarta kore ay baashu ka dhacayso, waa in Warsangeli la mideeyo oo caawa ninkaasaa reer hebel iyo ninkaasaa reer hebel aan la oran, oo reerku marka meel u wada dhaqaaqo. Salaadiintii Warsangelina waa hadleen. Haddii allaba kuu ron yahay, Warsangeli wuxuu u baahan yahay midayn, wuxuu u baahan yahay inuu shiro, wuxuu u baahan yahay inuu deegaankiisa mowqifkiisa ka hadlo. Wixii hore oo dhacay waa dhaceen, adduunkana khaladku waa dhaca. Haddii allaba kuu ron yahay, mowqif la'aanta iyo tawfiiq la'aantuna reero badan oo Soomaali yaacinina baa la yidhaahdaa. Marka duruuftan iyo duruuf iyo mid lamidaba waa iman kartaa. Wax dhibaataa iyo wax problema imanaysa ma jirto. Inagumeed unba hadda taaha oo waxyaabahan inaad ka qunuuda. Marka waxa loo baahan yahay waxa weeye war Warsangeli talo isugu imanayaa. Salaadiinta Warsangeli halka waxaan kala hadlayaa, niman yow, xilligii aad iska leefleefi jirteen marba meel oo habeenba aad sandaqad bustaha dhigan jirteen waa dhammaatay. Waad u jeedaan xaaladdu way adkaatay, waad u jeedaanoo labadaa mergi baa lays hayaa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in aad baraarugtaan oo meesha sidii looga noolaan jiray inaan looga noolaanan waa ujeedaan, oo dunidu inay isbedesho waa ujeedaan. Environment ahaan iyo nolol ahaanba noloshu waa adkaatay. Marka qof yar oo bustaqo yar madaxa kala soo jeedo oo dambe suu kusii noolaado waa adagta. Marka hala diyaargaroobo. Odayaasha Warsangelina siimanow, dhalinyaradii Warsangeli iyo nustameedkii Warsangeli waxa weeye waa meeshan waa in lagu midayo weeye. Oday reer karaada ahaa ma garat.
Aad iyo aad, Garaad, horta waa mahadsan tahay.
Qodobna waa kugu daraya, qodobna waa kugu daraya.
Sida Garaad.
Qodobka aan kugu daraya waxa weeye Warsangeli midayntiisa unbaa innaga inoo muhiima. Waxaan kale ee qaylinaya reerkan hadda uu yarkan abwaanku u tegayo, waxa in laga hadlo hadda muhiim maaha. Waxaase way isla baktiyayaanoo waa beerta weeye. Kuwan kale ee maamulkan yar ee taagta daran hadda war-saxaafadeedkana propaganda laga sheego, waxa lagu yidhi Puntland baa ku jirta. Waa been beeye, wax Puntland la yihahdo kuma jiro. Nimankan waxay ka hadleen uun mowqifka reerka. Marka waxa loo baahan yahay waxa weeye Warsangeli midayntiisa unbaa loo baahan yahay. Waa intaa weeye, waa salaamaya.
Garaad, waa sida aad sheegtay. Warsangeli shir baa loo iclaamiyey. Inta halkan joogta ee kala baahday ee waxa weeye reerku qorshe la'aanta iyo sida tan uu yahay horta kuma geli karo. Wixii hadda ka dambeeya waa laysu ururinayaa. Shir baanu iclaaminay habeenka Axadda, waa shir weyn iyo waxa weeye arrimo badan lasoo saari doonaa. Wixii ka dambeeyana hadda waa laysku xidhnaan doonaa. Raggii halka joogayay ee hore u joogayna iminka Bahal Bari iyo Admiraalka iyo raggaas Ark Sanaagiyona kaalin fiican bay hayeen. Wixii hadda ka dambeeyana hawshu waa sidan, waa ka duwanaanaysaa. Waxaad ku bushaaraysataan in Warsangeli maanta uu dhinac u wada jeedo, oo haddii laba shir ay kala qabanayeen Ceel Buhiye ay kala fadhiyeen meesha la yidhaahdo iyo Ceel Daahir, ay maanta meel wada fadhiyaan, ay meel ku isku qadiyad yihiin, aragtidooda midaynayaan. Cid marka wax lagu darsanayo ama lala samaysanayona inaadeer waa wax loo meeldeeya iyadoon cidna lagu xumaynayn. Marka cid wax lala samaynayo waa in loo dhan yahay, laakiin haddii nin meel iska tago waa nin shaqo tegay. Somaliland qaar baa jooga, wasiiraa jooga, meel walba cid baa joogta.
Marka Puntland qaar baa jooga, waxaasi waa qof shaqo tegey, laakiin wax reerku ku midaysan yahay oo gobollo iyo deegaamo iyo waxa weeye istaraatiijiyadan iyo la wax badan baa waxaane wax sahla marka maaha. Marka adeer, Warsangeli iyo arrimihiisa shir bil iyo barh kadib abaa 40 cishaa la qabtay. 40-kaas odayaashaasina waa khasban yihiin, rabitaanka shacabkaasay ku shaqaynayaan, arrimuhuna waa isku fadhiyaan bahashayaan. Waxa weeye sidan ay tahay iyo hotel hamagan dadka meelahan ka qaylqaylinayana dee adeer waxay noqonaysaa wixii iminka ka dambeeya in qalbiga la iskaga kaajo oo aan nina loo turin oo la isjirabaa bay noqonaysaa. Cidna danteeda lagama oga. Haddii kurtumadu ay is urursadaan iyo haddii xasharaadkao dhami isku biiraanna, waxaan ka hayaa oday waa shaydaan ahaa, wuxuu yihi kanaacada intaa dharka la iska dhigaabaa laysu balawaqiyaa, laba jeer hadday kugu degtona hab iyo hab baa la siiya, labada dhinac baa la isugu rogaa. Hadda eeg, marka adeer wax badan baa jira, dadkan hal mar baa cagtan la wada saaraya. Ninkii aarka Sanaaga hame. Midda kale, arrimahan iyo howluhu sida ay u socdaan.
Anigu waxaan taageersanaya waxa weeye oo anigu aan rabo waxa weeye Warsangeli inuu tashto, isagoo tashoon oo wata xaabkiisii iyo madaxdiisii, manjihiisii iyo madaxdiisii, inuu cidduu la hadlaya la hadlo, jiniyiisii waxay tahay ha ahaato. Anigu taas aaminsanaya. Waxa loo baahan yahay marka waxa weeye dhalinyarada Warsangeli ee marba majara habaaba, ee mar xaggan raaca, ee mar xaggan kale raaca, ee mar raaca, dhalinyarada waxaan leeyahay warni oo midaysma oo hal meel isku raaca oo yaan laydiin kala sheekayn. Maanta oo kale isku xidhnaantiinna iyo wada socodkiinna baa maanta loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad guruf gaaruf iyo guruf gaaruf iyo sangur iyo sambagaf iyo gafur culustan is aruursatay inaad meel uga soo wada jeedo. Intaasaa loo baahan yahay. Amar, adigana waxaan ku leeyahay welcome back, waa soo laabatay, nin oday oo muddo maqnaa baa tahay. Anigu isma lahay ninkii sii manaha baa TikToka ku arkaysaa. Dee waxaan islaa abwaanshaha madow ma aha habar suxul baruur uu helay oo surma ku haysa. Mar haddaad soo laabatay dee TikTok oo kugu soo dhaweynayna, nin oday oo loo baahan yahay baa tahay, muddo beesha ka soxa badan ritay, Warsangeliga wax badan gashtay. Insha Allahu tacaala dee Warsangelina waxaan leeyahay dee abwaanku waa joogaa, waa ujeedaane insha Allah. Abwaanka af Soomaaliga maxaa abwaanku waa ka hadlaabay, afgarooc buu noqday, maaqa ma mase wallaahi buu noqday. War abwaan, meesha kusoo dhawow. Dee yarkii aarka Sanaag dambe qolka waa joogaa ee 30-ka kiilo ahaa.
Haa, garaad waa
Geesi waa joogaa qolka yar raaca.
Sida general.
Long time. Sax, horta welcome. Waxa weeye jamcuusti waxa ahayd Maxamed Harti. Horta waqti badanna waa maqnayd, waan kusoo dhaweynayaa. Intaa markaa intaa kaga tago, salaadiinteena khayraad bay noqdeen. Waxa weeye in Cabdisalaano weligii aan hadlino, haddii waxa weeye gacanta haddii afka loo geliyo aan qaniinin, kii mayeedhaanka ah ee ina Cartana sidoo kale. Marka waddanku waa iska adkaaday. Bulshada Warsangeli waxay u baahan yihiin jamaahiir bay u baahan yihiin, jamaahiir oo calankaa saddexda kaladh leh ee SSDF ka saara gobolka Highland iyo gobolka Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Bari. Intaasaa loo baahan yahay, intaas baa loo baahan yahay. Sababtoo ah dee maanta Puntland inuu Suldaan Siciid Saar Cabdisalaan iyo Suldaan Cartan ay u ololeeyaan Puntland oo dhahaan Puntland baanu ka mid nahay, iyagoo Puntland saddex wasiir oo midna wasiirka yahay siigada, midna yahay wasiirka kubadda iyo cagta, kubadda ciyaaraha yahay, midna kana caafimaadka ay ku haystaan. Halka nimanka Siciid Harti meesha ka baxayna shan wasiir oo weliba waaweyn ay ku leeyihiin. Waa min ayaatillaahi weeye. Yani qofku marka uu mayeedhaan yahay, mayeedhaan oo waxba la weydiin, waa nooca ninka xubnihiisa faraha badan ka haystay halka saddex wasiir oo caata ah buu ku qanacsan yahay. Dadkaasaa marka hadda beel dhan salaadiin u ah oo cuqaal u ah. Aniga marka waxaan qabaa in waddanku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro gaangistariina oo waxaan dusha ka mara, SSDF na deegaanka ka xoreeya. Sababta SSDF deegaanka hadda lacag bay ku haysataa, wax kale kuma haysato. Dadka isdilaya waa Warsangeli, kuwa lasoo adeegsanaya waa Warsangeli. Lacag baa dadkii la siinaya. Intaana ciraa qaatay, dee intii kale ceeri gaabana ciraa qaatay. Dadkan waa loo heshiiyey. Dadkan hala kaciya bulshada, dhalinyarada yaryar ee waxa weeye Warsangeli ee habeenii maalin Maakhir Maakhirta la caray. Maakhir waxaa ka horeysa deegaankan gacanta lagu dhigo. Maakhirta xagee ka talinaysa haddaan deegaankiiba Puntland ay haysato? Warsangeliyow, taladiinnu waa dhalinyaro. Odayaashii caadaqaatayaal bay noqdeen. Midda kale, odayaashan maba hadlayaan hadda. Warqadan Deni miyaa qoray?
Ila odaygu waxaa la rabaa salaadiin Warsangeli waxa oo dad aan hadlayn oon mikrofoonka qaadanayn oo aan madalaha salaadiinta iyo cuqaasha waxa weeye looga yeedho. Maalinta dhow meesha Jidwaaqa isugu tegayeen ee salaadiinta Soomaalida u tegayeen may tegin xitaa. Dadkan dad ma yeedhaan, ma hadlayaan. Warqadan hadda bilaa saxiix weeye, wabilaa tawfiiq waa iskaga qoran. Marka wabilaa tawfiiq baa yaa qoray? Madani baa qoray? Maxid kalaa qortay? Lama yaqaan. Damiirkiinu hayna siiyo meesha Maxamuud Saleebaan uu lix wasiir ku leeyahay, adigoo Warsangeliya saddex wasiir ku leh. Sidee Suldaan Siciid Cabdisalaahi Suldaan Cartan marka waxaa u saxiixi karaa? Puntland baana oran karaa. Maxamuud Saleebaan baad leegtaa waryaa, ma laba jeer buu kaa badan yahay? Waxaasaa suldaan noo ah. Marka waxaasaa dadkan adeer dad dhintay weeye. Waxaa loo baahan dad cusub in la beero. Waryaa, Maxamuud Saleebaan baa lix wasiir Puntland ku leh, saddex wasiir oo jajaban baa ku leedahay oo wasiir xayr ee ah xitaa aanu ku jirin. Markaasuu ku leeyahay dadkani Puntland bay ka mid yihiin. Dadkani waa khayraad, salaadiin maaha.
War ninka Mafaarax fuushanaa soo wacaya hadba. Bahashu halkan hadda dee maamulka nimanka Majeerteen ay leeyihiin ee SSDF in wax dadku wada leeyihiin, waxna la isku darsaday, kumana qorna, waxnana lama lihin. Arrimaha laga wada hadlayaana waa sidii deegaanna ma joogaa, nin waliba dhulkiisiibuu joogaa. Hadda waxaa laga wada hadlayaa sidii Warsangeli loo midayn lahaa, sidii Warsangeli isugu iman lahaa, sidii uu waxa weeye qadiyadiisa iyo arrimihiisa iyo danihiisa uga wada hadli lahaa. Baa horta ka abdaa wax walba qur-aan qul huwallah iska fuuqfuuqsaday oo wax waliba waa iska diyaarsan yihiin. Waxna fuuxma taronima jannada fura ka yaaliin, lagana yeeli maayo ninna, waxa weeye looga qaadan maayo ummaddan iyo dadkan. Waa la jahaynayaa. Waa oday yar oo horyow eeg oo kasoo dhex hadla waxa weeye gooja cad. Hadda Faarax Fuushan oo kale, odaygii Huriyo ee islaantii Cambare Faasicow eeg. Isagana wax la weydiin maayo. Go-ina maalindhooda waa lai sheegay. Haddana go-a Cabdirashiid bayba isku haystaan. Cabdirashiid baa hadda meeshii tegay oo go-i ay caawa kala dilaacsanayaan, go-i yaraa uu madaxa iskaga mari jiray. Arrinkaasi waa isku soo dhammaaday.
Way maqlaysaa si
Warsangelina talu gara inta aan dhaho, Warsangelina talu leeyahay. Taladiisaas cid waxa weeye mindiroortayn karta oo gudub ordi kartaa ma jirto ilaa la isu yimaado. Dhalinyaro, waayeel, oday baan majar habaabin karin, qalinkiisaan meel ka shaqaynayn. Wixii ummadani ay ku heshiiso oo rabitaankooda ah baa ka abdaa. Warsangeliga halkan joogana waxaa la farayaa in xaaladdu ay sidii hore aanay ahayn, in bahashu ay sursuur gashay, in goosdambeed iyo xaas lagala soo baxayo, in bahasha jilib culustii rakaabada u cuskanayaan, in meelo badan laga xidhi doono. Inaanay isdhiibin baa loo baahan yahay. Ummad dhaqalyo fudud fara kuhayn baa u dhaymo ah. Yaani dadku arrimahan yaan loo yaacin, wax badan yaan la iskaga hadlayn, wax badan yaan dadku meelahan oo kale marka la joogo iyo arrimuhu siday u socdaan. Waa arkay qolal badan oo furan hadda sidii garaadku sheegayey, meelo badanoo wax laga soo waariday. Waxaas ma akhriyadii hadda wixii la isugu xidhxidhayaa baroosinka bahasha loo aasay. Garaad, maxaad ku daraysaa? Waa anna waaba.
Maya, horta dhiyahow, dhibaatada jirta waxa weeye, horta ninkii arka Sanaag ahaa qalbiga xanuunaya waa ujeeda, waa qoriga baas ku dhigaya, waa caadi. Dad qalbadu madowdahayna TikTok waa joogaan oo professorka oo kale ah ha u yaacin inaan leeyahay. Iyo anigu waxaan kusoo gabagabeynaya hal qodob. Kool baa kusoo galay, waa laga maqlaya hoos horta. Ha, anigu waxaan kusoo gabagabeynaya si manow warniyahow, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil maalintii dhowey dhibaatada ku dhacday, in adeer in la xidhay ahayd, dhadig dhadig dhalay oo hooyadii kasiil weynaa weeye. Qof nasabad lana ma ahayn. Qofku haddii uu caadi qaata yahayna in adeer waa la boodh qaadaa. Ninkaasi niyahow nin wax wanaagsan soo wada anigu inuu yahay ma aaminsani. Dadku inay wax isku darsadaan, wax wada yeeshaan waa wax wanaagsan, laakiinse wax wanaagsan iyo ligansi wacan inaad tolka uga tagtid baa fiican, laakiinse inaad dhiriq uun dhex fadhidid baa inaad argacal iyo ceeba oo aad dhooqo uun weliga allaha aadan goob nin weyn aadan istaagin. Taa markaa taa kaga imaado, dhiyahow, nimanka salaadiinta horta waxa la yidhi, horta salaadiintan Warsangeli wax badan in adeer waa macaasheen. Hadda waxay marayaan inay bustiyo qoraan, boodhqaadis baa kusoo socota. Odayaashanina waxaynan la qabsanayn in waktigii maashaalka iyo waktigii mulcmulciyeynta in laga soo gudbay baynan iyagu ogeyn. Marka odayaashani maalin dhow iyagoo qaylinayo oo dhengadi ku socoto waa arkaysaan. Marka salaadiintu ama bost soo qora ama wax kale soo qora, ilmaadareer waa laysu imanayaa waana lays arkayaa. Arrinkan nama khuseeyo, anigu waa ku bogaadinayaa.
Laakiinse wixii Puntland iyo riwaayadda ka sheekeeya, iyaduna waa buuq labaadoo meesheeda yimi iyo wax kaloo iyaduna maxay tanay dee saayida. Labada marka mid baa idiin sheegaya, anigu horena waa u sheegay, meeshan waxaa saban adag weeye. Social mediahu weligeed iyo allahe dadku sidan iyo si ka daran buu ahaan jiray, laakiinse social mediana habar walba saacado boqolle iyo ruxan ruxan oo dhan ay live soo gelayso oo ay qol soo furanayso, laydhku waa kaa weeye. Marka waxaan leeyahay gowsaha hala adkaysto, brofesoorku intuu idiin joogana Warsangalo ha u yaacinina.
Weli waa jiraan. Marka gruubka halista gelinaya waddanka ee khalkhalka gelinaya gobolka, caawa arrintii halka ay marayso in isima ay hadlaan kalifay. Suldaan Siciid warqad buu soo saari jiray, weligii ma hadlin intuu warqad soo saaray. Idinkaa ku kalifay inuu hadlo, waa khasab baa kaga keenteen inuu TV hor fadhiisto, ma garata? Odaygaa waa kalifteen. Garaad Jaamaco muddo iska aamusay oo diiday inuu hadlo, isagiina waa soo kalifteen. Kalifaadda dhaqanka ka daaya, ciyaarta ka daaya, dhaqankii usoo laabta, tolnimadii usoo noqda. Firdhiya Suldaan Siciidna kama boodi karo, Garaad Jaamacna kama boodi karo. Cirka aada ama dhulka aada ama samada aada. Aniga waa mahadsan tahay.
Waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Ii kaadi. Boqor, ii kaadi.
Annaguna fiiri, annaguna waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Deni hal mar bay baan ogolaanay ilduufka Khaatumo, laakiin haddaa intaa soo dhaaftaan waxaan inagu mudnayn annagana nagu mudnayn baa naga helaysaa.
Maya, maya, maya. Boqor, boqor, ii kaadi. Boqor, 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 annagu waa badbaadinaynaa Khaatumo. Annagu sidooda oran mayno wax kasta hala waayo si aanu jirno. Kuma dayan karno. Waa badbaadinaynaa annagu, iyagaan badbaadinaynaa. Runtiina waxaan ka badbaadinaynaa dhibaato aan cid kale gaarin ee iyaga keliya kala gaarta. Ma cid hadda Dhulbahanti ka baqaysa baa jirta oo Majeerteena ama Warsangeliya ama Moorcaso ah? Ma idinku jirto? Ma jirto. Waxa loo baqayo dhan waa Dhulbahante, Dhulbahantaa looga baqaya. Xaqiiqada lagama gagabado moogta. Waxaanu hadda la welwelsanahay laba Dhulbahante in Lascaana ku diriraan. Kama welwelsanay Dhulbahante duulaan inuu Warsangeli kusoo duulo, weligii kama welwelayo. Iyagoo ordaya oo qoryeysata inay yimaadaan oo Warsangeli soo weeraraan ka welweli maayo. Inay qoryo usoo qaataan Majeerteen oo soo weeraraan ka welweli maayo. Waxaan ka welwelayaa siyaasadda xun ee caatada ah ee meesha daran looga soo dhiibay inay iyagu isku dilaan. Hadda arrintu meeshay taagan tahay marka waa halkan weeye. Waa idin siinayaa microphone. Bartanay taagan tahay, waxay taagan tahay caawa shir baa dowladda federaalku iska soo abaabulatay. Dad baa lagu madax goostay meel gobol dhan degan oo Soomaaliyeed oo Warsangeli la yidhaahdo, oo dhaqan leh, oo hab iyo maamuus iyo bartikool la mara leh. Waa la madax goostay. Waxaa madax goostay Firdhiye iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud halkaa yimi. Waxay ka dhigeen in beeshaasi ay shirka joogto, qaybna ka tahay. Suldaankeedii iyo isimadii kalaa caddeeyey inaanay arrintaasi jirin. Waxaa kaloo caddaysay inay shir ku qabsan waayeen deegaankii iyagu jireen. Waxaa kaloo caddaysay wasiiradii iyo senataradii iyaga matalayeen inay Laascaana dhaafi waayeen oo aadi waayeen degmooyinkoodii. Intaasi markii ay taa caddaysay, caqliga Firdhiye iyo tiimkiisu weli waa kusii indha adkaaday inay yidhaahdaan waa joogaan, waa fadhiyaan, waxbaa la dhammaystiraya. Garaad Jaaca Garaad Cali baa soo hadlay, beeshii waa raaligeliyey, xaal buu ka bixiyey, qaladkii Firdhiye ku jirayna waa tilmaamay. Arrintu halkaa markay marayso marka waxaa halkan yaalla Khaatumo oo lagu dhisay axdi qarameed. Axdigii lagu dhisay waxaa halkan yaalla oo shir walba ka horreeyey oo doorashadeeda ka horreeyey shir beelihii wada dhistay maamulkaasi ay isugu yimaadaan before intaan election la qaban. Waxaa ka dhawaaqay arrintaa oo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii oo golaha fulinta ugu sarreeya oo la afduubay, taytalkiisii la qaatay, lagu shaqaystay. Waxba intay aamusnaayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo Garaad Jaamac iyo isimo kale iyo siyaasiyiin kale, hal sabab bay u aamusnaayeen: dhowrid tolkooda ay dhowrayeen iyo dhibaato badan oo dheer lasoo maray, waqti adag iyo maanta inay mid yihiin. Intaasay u aamusnaayeen. Heerkii u dambeeyey bay gaartay marka. Okay, waxa Laascaano ka socda yaa leh? Qabiil haddii la maharti baa leh? May. Ma Dhulbahantaa leh? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud ba iskale. Yaa usoo qaaday? Cali Xoosh iyo Firdhiyaa usoo qaaday. Waxa Laascaana ka socda adoo malihid. Dhulbahanti halka ma fadhidaa? Malihid. Aragti aa leedahay oo Soomaali ku darsanaysid maaha. Intaa la timi aragtidan adoo reera Soomaali aa ku darsanaysid oo gadaysid, haddaad doonto walaalkaa ku dilo, waa wax la garan karo macnana. Nin xilkiisu sii dhammaanayo 2026 oo waqtigiisu ku eegyahay oo xildhibaano uu boobo raba baa waxa kan u soo dhiibay. Bulshadaadana dhib bay u tahay, sababtoo ah ballantii bulshadaadoo laga baxo aday ku dhibaysaa, aday isku kaadiraysaa, aday isku kaadilaysaa. Maxaa kugu kalifi kara marka? Adigoo tashan kara, maamul xora noqon kara, keligaa wax ahaan kara, dhibaato la'aan kara, inaad dhib u soo qaadid dadkaaga kuna indha adeegtid, adnaa ugu sacbisid, waxa kugu kalifi kara wax kale maaha. Waa inaad horgal tahay, jacaylna u qaadid mar kasta, Ciddii kuu dhiibta qadaadiic, xaqiiqadu waa intaa, oo aadan kala jeclayn dhiigga kaa qubanaya, dhulka aa waayeysid iyo waxa kaa burburaya, because horgalka macnihiisu waa kaade, horgal macnihiisu waa kaas, oo qofkaan kala jeclayn cidda dhimanaysa iyo waxa dumaya iyo waxa kaa weya. Laakiin qofka macnaha leh isagoo gaajaysan baanu dhaafsiisan waxa waxba. Marka hadda waxay taagan tahay markii la dhegeystay ismadii warkoodii, Firdhiyana uu soo diray wasiirkiisii warfaafinta iyo agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, kulli inta ina dhibaysa Somaliland bay ku shaqeeyeen oo Laascaana joogta. Warkuna wuxuu u muuqdaa inay dib rabaan ugu inay dib u noqdaan bay rabaan. Kulli waa intii u shaqayn jirtay Somaliland, kuma jiraan kuwii meelo kale ka shaqayn jiray. Waa oo Somaliland riski weeye. Waxayna haysto dhan waxa boodaya oo qabiilada isku diraya oo dagaalamaya oo qaraacle oo wararka xunxun leh oo meel walba, kulli waa Somaliland risk. Marka hadday rabaan inay guuraan, may tartiib u guuraan walaal, iyagoo aan cidna isku dirin, cidna dhibaateyn, may dhuundhuuntaan, Faratoon iyo la tartamaan, in Cambaashiyo kuraasta ka qabsadaan, la weli waa jiraan. Marka gruubka halista gelinaya waddanka ee khalkhalka gelinaya gobolka, caawa arrintii halka ay marayso in isima ay hadlaan kalifay. Suldaan Siciid warqad buu soo saari jiray, weligii ma hadlin. Intuu warqad soo saaray idinkaa ku kalifay inuu hadlo, waa khasab baa kaga keenteen inuu TV hor fadhiisto, ma garata? Odaygaa waa kalifteen. Garaad Jaamac oo muddo iska aamusay oo diiday inuu hadlo, isagiina waa soo kalifteen. Kalifaadda dhaqanka ka daaya, ciyaarta ka daaya, dhaqankii usoo laabta, tolnimadii usoo noqda. Firdhiya Suldaan Siciidna kama boodi karo, Garaad Jaamacna kama boodi karo. Cirka aada ama dhulka aada ama samada aada, anaa idin sheegaya. Dadkan Harti baa la yidhaahdaa, kuwaasi waxay ku go'aamiyaan bay ku gowracan yihiin. Intii Soomaali soo jirtay waxaas inay ku jirto. Maanta Soomaaliya intaa ka baxdo waxaa noqonaysaa ninbaa hadda wuxuu iisoo qoraya ugaaska Xawaadley kumacaysle waa loo joojin waaye. Yeelkadooda haddii loo joojin waayo, annagu ma nihin kuwa hadda hoos bay igu soo qorayay. Marka waxaa soo dhegeysta oo ila imaada, aniga madaxaa layga ka guraya, xabad baa lagala dhacaya.
No, qodobkaas anuu istaagay reference usoo qaadan lahaa anuu istaagay.
Garaad Jaamac Garaad Cali U soo qaado aniga fiiri, reere kale hay nimankan cidda ahaydeen ba ahaanaysaan. Waxa weye dhaqankeenu siduu ahaa buu ahaanaya.
War Sharmaarko, may maqashaa?
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam nafar ka boodi karaa ma jiro.
Waa idinka horta Markii isimada Daarood laga hadlayo, laba nin baan weligood intay TV soo hor fadhiisteen aan hadlin. Waa suldaanka maanta hadlay iyo suldaanka beelaha Waamo, ina Cali Sonkor. Weligood mayna hadlin. Intubana waxay xeeriyinayeen in siyaasadda ay beri ka ahaadaan, laakiin markay timaado deegaanka iyo dowladnimada iyo wadajirka dadka waa la kalifay. Horta garaadka guud ee Daarood waa hadlay, suldaankii guud ee Daaroodna waa hadlay. Anigu ma aqaano ciddii dhaafi karta intaa. Ciddii intaa dhaafta waa inaynu siyaasad ka wada hadallaa oo aan lagu gabannin deegaamo. Doodda halkaasi fadhidaa. Hadduu anigu video baan soo geliyey oo islaamka guud ee Daaroodna uu hadlayo, uu jiritaanka ka hadlayo, laakiin anigu hadda waa lay shaydaameynayay afartii wiig ee u dambeysay. Maxamed Jaamac waa la shaydaameynayay. Anigu jiritaanka SSC Khaatumo garaadkuna wuu sugay, islaamkuna Sool kuma soo darin markuu ka hadlayey. Deni oo hadlay laftigiisu, warsoolay halkiinaad joogtaane faragelinta naga daayuu yidhi. Haddii isimadii reer Puntland, isimadii Daarood ay intuba isla qirsan yihiin deegaankaasi inay ka madax bannaanaadaan Somaliland iyo SNM, waxa uu Firdhiya soo qaatay ee Xamar uu ka soo qaatay kan, because Xamsaa yimid oo ay aniga igu eedeeyaan Xamse.
30 second inaad waa dhaaftay, kuwa hoostiina gacanta u taagnay.
Ma ii kaada hadda one minute aan dhamaye.
Waa dhaaftay samee ogid.
Ma ii kaada aan dhamaye horta. Xamse intuu halkaa yimid
Ugaasku laxanka keliya ka reeb warka, laxankaa badan baa haddaadan laxamayn caadi u socon lahaa degdeg.
Ha horta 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 Xamsa Ha horta Xamsa halkaa yimid maamul buu ku dhawaaqay.
Haddee Ugaasku inta uu noo sheego waa inta Sharmaako noo sheegtay. Maxaa cusub hadda marka waay ugaas, maxaa cusub Maxamed?
Ma Ikaadi isku luuqad ma nihin, Warsangarigii iyo Ogaadeenkii baa iskaga kaa dhexdaatay. Horta ninkii Xamsaha meeshaa buu yimid, wuxuu yidhi maamul baan ku dhawaaqay, weliba niman Daarooda oo Farmaajo iyo Cabdiweli buu ku weeraray, isagoo ka dhigaya inuu isagu yahay dee the only one.
Ninna wuxuu yidhi waraaq buu jeexjeexay, ninna su'aalay gabadha weydiisay buu ka jawaabi waayey. Intuu ku faanay buu yidhi anigu waraaqda waan qoray SSC Khaatumo lagu aqoonsanayo. The case is close. Xaggee ka timid marka in Sanaag iyo Highland iyo Bari iyo Nugaal la aado? Arrintaas ree SSC kama jawaabi karaan. Arrintaa Xasan Sheekh Maxamuud baa markuu Raaskambooni ku fashilmay yuu wuxuu u soo dhiibay in Puntland la weeraro. We know that. Laakiin yo la hadlay garaadka guud ee beelaha Kuumade, wuxuu ku yidhi waa timid halkaa, laakiin oday noqo, tafaraarona halkaa ka dhalanin. Kulmiya wax kale uma imaanin. Garaadada iyo Firdhiya waxay ku ballameen Kulmiya in maxaabiista lagu wareejiyo, maamulkaana la dhiso, Harti oo guud oo wada socda iyo guud ahaan Daaroodku inay maamulkaa la dhiso. Laakiin hawshii Firdhiyaa bedelay Kulmiya. Marka isaga waxbaa laga rabaa garaadkayga, oo runtiina dee anaad u xormeeyo, waxaa laga rabaa garaadkaygu ballantii ay nimankaasi ka qaadeen si nabadgelyada gobolku ay u hagaagto, nimankaasi inay maxaabiista ku wareejiyaan
Waayahay Maxamedow, garaadkaaga warkaaga laga sheegaya inuu Isaaq inuu Fariin Isaaq inuu sidaa laga sheegaya maxaabiista waxaa doonayo, laakiin waa eegi doonaa.
Ma waa soo dhiga, waa mahadsantihin. War wuu sidaa, wuu sidaaba, wuu sidaaba.
Waa kaa, haa, nimankaa Mareexaan baa meesha wax caadiya oo warkay yidhaahdeenna war fiican buu ahaa. Dee Ugaas Absameena war fiican waa yidhi, laakiin nimanka Mareexaan siyaasad kale uma soconiyo, arrin kale qaboojina iyo inay maaragtay wax kala dejiyaan bay meesha u yimaadeen. Inkastoo Firdhiya group ay nooga dhigeen in dowladdii federaalka la dhisayo oo yidhaahdeen Mareexaan baa noo yimi, waxaan ka baqay inay dhahaan Abgaal baa noo yimi. Mugtay dowlad cusub, dowladda federaalka Xamar baa lagu dhisi jiray. Goormaa dowladda federaalka lagu dhisay Laascaanood? Ila dowladda markii la dhisanayo maamul goboleed iska naqaanaa, afarta qabiilo meesha wada degan baa dhistay mogta. Wixii waxay nooga dhigeen tii Xamar. Casiisay soo dhaweyn adeer.
Waxaan usoo qaadan jiray sawirka ku-xigeenka, waxaan usoo qaadan jiray garaadka, waxyaabahaas, because I knew conflictka meesha ka jirta oo ah axdi qarameedkii baa meesha yaala, laakiin dowlad aan dhisnayn oo dastuurkeedii dhammaystirnayn baa la rabaa siyaasad qasan in lagu walaaqo. Taasna waxay keenaysaa kala ququbkii dadka. Waa wuxuu garaadku maanta u hadlay, ma fahamte? Marka garaadku lama dhihi karo siyaasadda ka bax, waayo wuxuu uga bixi waayey weli dowlad dhisan oo dhammaystiran oo dastuurkeeda dhammaystiran oo lugaheeda ku taagan oo siyaasadeed haddii xumaato iyo haddii fiicnaato isbixinaysa meesha ma taalo, ma taalo. This is a interim administration oo sii socota. Marka arrinkaas anigu waxaan jeclaan lahaa wiilashan oo gacmuhu taagtaagan yahin, Cabdallah umalaynaya, in arrinkan noogu falanqeeyo idinkoo iskakhaayiraynin dee oosan andadkeenaynin oo haddaa loo joojin maayo dhehaysin dhaha waxba nagama gelin, loo joojin maayo, meesha waa lakala adkaanaya, that's fine. Marka anagu waa dhegeysanayna, waa daawanayna, waa eegayna yaa Laascaanood kusoo kala adkaada, ma fahantay? Iyo Xamar Xamar weeyaane. Laakiin arrinkan si daacadda ahayd weli this administration axdi qarameed bay ku operate garaynaysaa, weli dastuur dhammaystiran, xuduudii wixii lama dhammaystirin. So therefore every garaad has every right inuu ra'yigiisa dhibto lana tixgeliyo, waayo iyaga axdiga waxaa ku qoran xataa axdiga sharciga u dambeeya, marjaca u dambeeya, that's the word, marjaca u dambeeya waa isimada baa ku qoran axdi qarameedka. Haddaa qaldanahay isaxa, intaasayna garaadadu ku dhegan yihiin. Marka soo dhawaa Cabdalla oo nooga jawaab arrinkaas.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baa idiin salaamaya niyahow, inta golaha heesa iyo inta ku jirtaba. War horta niyo waxbaa saas kugu dhex karsan, waxay u baahan tahay in la kala hufo, la kala haadiyo. Horta maagaa Sharmaake iyo dacaayadiisa wixiisa oo dhan nin magaranaysa waxa weeyaan dusha ku qaadanayna waana kow. Ama dee si guud ba maag u ahaado ama kooxdaa fadhiya iyo tiimkiisaba ha noqde. Qolooyin waxaa jira iyagoo magaranaysaa maanta raba inay dadka qaar kusoo lugdarsadaan oo arrinta kusoo dhex dhuuntaan. Iyagana waxaa loo baahan yahay in toosh gaara lagu ifiyo. Bahashani waa wejiye badan, dad badan baa kusoo dhex dhuumanaya. Adeeg haddii la rabo weeyaan ma garanaysaa dee arrinka sida saxda ee caqliga ah ee maangalka ah ee xaqa ah in wax laga yidhaahdo waa wixii lakala hufaa, lakala haadiyaa. Macquul maaha, doorna kuma yeelan karayo qof aynu arkaynay doodiisa u dambeysay inuu taagnaa Sool bari iyo Sanaag Bari iyo Ceergaaba iyo Somaliland ee soo soco ee caynkan oo Somaliland simitaasar ah halkan ka qalqalinayay. Arrimahan kuma soo dhex dhuuman karayo. Inta haddaan halkaa kaga tago, war horta niyahow, waxa saxdiina waa sax, waxa qaladkina waa qalad.
Adan u eegin hadba qofka uu ka yimi, sida iskugu dhow yihiin ama isku dana u tihiin ama isu jeceshihiin ama isu necab tihiin. Maskaxda biniaadanka ee fayow saasay ku faraysa. Qofkii doonaya inuu dafuro uu diido, dee isagay la jirta. Adeeg, mararka qaar baa waxa laga yaabaa qofku mabaadii iyo values wuxuu aaminsanaa inuu compromise ka sameeyo. Hadduu israahdo dee waxa uu isbarbardhigaya markaa uu kala dooranayo, ya uu arko dee ta sharka yar inuu doorto, dabadeedna uu compromise u sameeyo, wax laga tahmi karayo. Marar baa laga yaabaa inay faa'iido gaara ugu jirto, magaranaysaa, for temporary valueskiisa laga yaabaa inuu compromise garayo. Hadday waxaasba iyadoo aanay jirin, sabab aad u sadqaysaa meesha ma taalo. Horta SSC Khaatumo, horta run baa wanaagsan, runta laga sheegay weye. Ilma adeerayaalo, waxna waxay ku timi waan ognahay. SSC Khaatumo wixii hirdan iyo dagaal iyo hawl loo soo galay waa tii la ogaa. Taariikh horena way lahayd oo kontonkas ballaadhana. Markii halkaa lagu kala baxayna maamul baa la samaystay. Horta SSC Khaatumo inta samaysatay waa Dhulbahantay, Faqashini intaa wada joogta bay ahayd. Warsangeli qaybba marnaba kuma ahayn, laakiin may qarsooneen in, magaranaysa, maxaan ku raahdaa, maamulka SSC Khaatumo in Warsangeli iyo Dhulbahantaba wax wada yeeshaan. Tala mid qarsoon ma ahayn, si hoosa, si banaankaa, si cad, intaba waa laisku odhanay. Adeeg, Allah mustacaan, labada sano wuxuu fadhiya mas-uulka ka ahaana intaa samaysatay SSC Khaatumo bay ahayd. Runtaa wanaagsan. Maanta arrinka la wado, anu maalin horena Sharmaaka meel aan ka hadlayay wuu ogaayay, mufasir uu joogay oon lahaa war taladu meesha ka godo waa la yaqaanaa, wax video ah iyo wax magarasa muuqaal oo dhaqankii.